الله على بركة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر.
Cisbitaalka Baaxeer Tacaawun ee magaalada Burco ayaa loo sameeyey dib u furis, adeegyo iyo qaybo cusub ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir ajaanib ah oo lagu soo kordhiyey cisbitaalkaasi. Dib u furista casriyeynta cisbitaalka Baaxeer ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco, bahda caafimaadka ee gobolka, madaxda jaamacadaha, maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey adeegyada cusub iyo guud ahaanba cisbitaalka maamulaha guud ee cisbitaalkaasi, Dr Muuse Baaxeer, iyo xubno kale oo ka mid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ugu horreeya barasaabka gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey horumarinta cisbitaalka, bulshadana ugu baaqay inay ku xidhnaadaan adeegyada caafimaad ee Baaxeer Tacaawun Hosbital uu soo kordhiyey.
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa Baaxeer Hosbitaal oo aad uga barateen adeeg wanaagsan iyo soo dhoweyn dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey. Dhammaan marti sharafta isugu timi aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa inaannu la socodsiinno bulshada gobolka Togdheer in aannu soo kordhinnay dhakhaatiir badan oo kala duwan, oo ugu horreeyo nin khabiir ah oo shaybaadhista ah oo ka yimi dalka Bakistan, dhakhtar Suuriyaan ah oo ilkaha ah, dhakhtarkii wadnaha oo dhakhtar weyn oo 30 sano ka badan khibrad u leh wadnaha iyo xanuunada ku dhaca, dhakhtarkii dumarka, dhakhtarkii qalliinka iyo dhakhaatiirtii horey u sii joogay ee Doctor Khaalid iyo dhakhaatiirta kale ee sii joogayba, shaybaadhistayaal cusub, umulisooyin, dhammaan adeegyo cusub oo lagu soo dhoweynayo. Waxaa kaloo runtii mahad aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, aana farxad noo ah in aanu wada shaqayn buuro ah annaga iyo hosbitaallo kaleba la yeelannay Wadaag Insurance, oo loogu shaqayn doono ninka kaadhka Wadaag haysta aan ugu shaqayn doono free habeen iyo maalin, isaga iyo faamiligiisaba. Ku soo dhowaada dhakhaatiirta iyo dhammaan bulshada gobolka Togdheerba.
Aanu xadhiga ka jaraynaa Baaxeer Hosbitaal oo ah cusbitaallada Burco kuwa runtii ugu firfircoon ee ugu wanaagsan ee ugu waxqabadka badan, oo maanta dib u casriyeyn lagu sameeyey, oo dhakhaatiir fara badan iyo noocyo kala duwan la keenay. Waxaan waa baarigaynaa marka hore. Waxaan rajaynayaa bulshadiina sidaa ugu shaqayn jirteen iyo waxaa soo kordhiseen, haddii Ilaahay ka dhigo, intaba Ilaahay inuu idiin barakeeyo. Bulshada reer Burcana iyo reer Togdheerna waxaan leenahay, haddii Ilaahay ka dhigo, ha moogaanina Baaxeer Hosbitaal oo dhakhaatiir speciality ah oo heer sare ay joogaan. Mulkiilayaasha iyo Doctor Muusena waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo.
أحد عناصر الكادر الذي يعمل في هذا المشفى، مشفى بحير التعاوني، وأنا طبيب سوري اختصاصي في أمراض القلب. لي الشرف في أن أكون في هذا المشفى في هذه الفترة، سوماليلاند and مشفى بحير التعاوني.
Cusbitaalka Baaxeer oo dib habeyn lagu sameeyey, oo dhakhaatiir cusub oo specialist ah oo dhowr nooc isugu jirta lagu soo kordhiyey. Markaa bulshada reer Burco iyo reer Somalilandba waxaan ugu baaqaynaa inay cusbitaalka la soo xidhiidhaan oo baahiyahooda kala soo xidhiidhaan.
Mulka cusbitaalka Baaxeer oo inoo soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo wax ku ool ah, dhismayaal cusub, dhakhaatiir cusub, qalab casri ah, intaasoo dhan oo ay bulshada reer Burco ama reer Somalilandba ay u baahnayd ayay soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadweynaha reer Burcana waxaan u sheegayaa, dee adeegyada caafimaad ee laydiin soo kordhiyey waxaa laydinka baahanyay inaad dhiiri gelisaan, inaad soo camirtaan.
Iyo reer Togdheerba iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay cisbitaalka dee wakhti badan baa la geliyey, dad badan oo ajaanib oo dhakhaatiira baa la keenay, dubahabayn badan baa lagu sameeyey. Waxaasoo dhammi waa dadaal loo sameeyey in caafimaadka bulshadeennu horu maro.
Waxaa farxad weyn noo ah inaannu kala soo qayb galno cusbitaalka Baaxeer Tacaawun Hosbital, adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen iyo dhakhaatiirta cusub ee ay keeneen.
Baaxeer Hosbital adeegyadan quruxda badan ay soo kordhiyeen, innaguna insha Allahu tacaala waynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah.
Cusbitaalkii ugu horreeyey ee private ee Burco laga furo buu ahaa. Intaana lagu sameynayay dib u casriyeen iyo maaragtay iyo lagu soo kordhiyey qaybo badan oo qaybtii ilkaha iyo qaybtii wadnaha iyo qaybtii shaybaadhka iyo qaybtii qalliinada guud.
أنا دكتور سوري، اسمي الدكتور زهير، أخصائي نسائي وتوليد. يسعدني أن أكون أحد عناصر مشفى باحير لأقدم لكم جميع الخدمات بما يتعرض في الحمل والولادة والجراحة.
موجود بمشفى باحير التعاوني. طبعا سمعت عن طريق أحد الأصدقاء عن هذا المشفى، فاجيت لهون، الدكتور موسى مدير المشفى إنسان جدا محترم، المشفى ممتازة. طبعا هون بهذه المشفى نقدم
Baaxeer Hospital qayb ilko oo laydinku soo dhaweynayo ood ka heleysaan adeegyo casriya, hadday tahay ilka xidhistii, hadday tahay ilkihii oo la gelinayo, hadday tahay buuxintii, wax kasta halkan aad noogu imanaysaan, qiimo dhimis, soo dhaweyn, waana laydin qancinayaa insha Allah, ka faa'iidaysta.
Ugu bushaareynayna in cisbitaalka Baaxeer Tacaawun Hospital uu inii soo kordhiyey runtii adeegyo aad iyo aad gobolku baahi ugu qabay. Dhakhtarkii wadnaha oo ah Dhakhtar Axmed Saliim oo khibrad dheeraada u leh oo 30 sano ah, maxaa la goobaha adeegyada caafimaad bixiyaba inay ogaadaan inuu dhakhtarkii wadnuhu u joogo Baaxeer Tacaawun Hospital. Sidoo kale keennay dhakhtarkii dumarka, khibrad dheeraada u leh xanuunada dumarka, burooyinka ku dhaca makaanka iyo dhammaan, maxaa la talinta arrimaha dhalmada, Doctor Mulukeen oo ah doctor Ethiopiana ahna general surgeon, kaasoo runtii kasoo shaqeeyey dhakhtarka loo yaqaano Tikur Anbessa ama Black Lion ee waddanka Etoobiya ah, referral hospitalka ugu weyn. Waxaa cisbitaalka inay ugu diyaara oo intii u dambeysay, dhowr iyo tobankii sane u dambeysayna ka howlgeliyay Doctor Muuse Maxamed Cabdi Baaxeer oo ah dhakhtar takhasus dheeraad oo leh xanuunada ku dhaca laabta ama, maxaa la yidhaha, takhasuska loo yaqaano pulmonologist, oo kana sii howlgeli doona cusbitaalka inii joogi doona. Anigoo ah Doctor Khaalid Abubakar Maxamed, qaabilsanna xanuunada carruurta iyo cudurrada guud. Dhakhtarku emergencygiisu wuxuu inii yahay, waa inii furan yahay 24-ka saacadood.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.